Somaliland Siciid Jaamac Cali maanta waxaa kulan albaabadu xidhay naxariis kula yeelateen danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Nicholas Kay. Maxaa ka wada hadasheen?
Ugu horeyn waxaan ka wada hadalnay marka ugu horeysa golahan guurtida habkii uu soo asaasmay iyo howlaha uu qabto oo mandate-ka uu leeyahay. Waxaan u sheegnay mandate-ka uu golahan uu siinayo dastuurka, shaqooyinka uu qabto iyo baahiyaha uu golahani u baahan yahay in laga gacan qabto ama laga caawiyo. Intaa waxaa dheer oo iyada aada isuguma dheereyn, waayo annagu beel ahaan haddaanu nahay qolyaha beesha Hartiga, maanta ayaanu shir gaara aan la leenahay. Wixii aan ka oran lahayn xagga Somaliland iyo arrimaha la xidhiidha waxaanu u daadsanay halkaa, laakiin golaha waa loo sheegay Somaliland waxay ku soo asaasantay, Somaliland meeshay marayso. Waa lagala hadlay arrimaha kan ah xuduudaha iyo dhibaatooyinka ka jira halkaas, meelaha yaryar oo hadda la samaystay oo mini stateskaas yaryar iyo Somaliland mowqifka ay ka taagan tahay. Intaas baan ka wada hadalay.
Marka mabeelu la shiraya Somaliland?
Gudoomiye, ma ka wada hadasheen arrinta doorashooyinka? Arrinta doorashooyinka ma ka wada hadasheen ergeyga?
Ergeyga arrinta doorashooyinka islama soo qaadanayno. Ergeygu waxa uu na weydiiyey oo isagaa noo warramay markii horeto arrin u gaarka ah golaha guurtida.
Mabeelu kula kulmaya Somaliland waxaa tiri beesha Harti?
Annagaa la kulmayna,
Yah.
Ma idinka
annagaa codsanay
Waa mahadsantahay.
maadaama niman aanu isku haybnahay Puntland markuu tegey ay gaar ula kulmeen, wixii ay iyagu doonayeen ay kala hadleen, inaanu annaguna gaar ula kulanno, kana hadalno arrimaha Somaliland iyo howlaha arrimaha la xiriira Khaatumo, kuwa la xiriira Puntland, jawaab cadna aanu ka siino mowqifkayaga.
Arrinta Cali Khaliif ma idinkala hadlay iyo arrinta bariga?
Maya, nagalama hadlina, annagaa kala hadleyna.